Waayahay, waa wardegdega. Waxay u muuqataa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Bakistan in ay isku afgarteen diyaaradahan loo yaqaano JF-17 Block 3, blocka saddexaad. Ciyaar ciyaar ma aha. Diyaaradaha block blocka loo fiiriyaa ama generationa loo fiiriyaa. Diyaaradahan JF-17ka horta maqaalkan waa idin akhrin doonaa iyo wixii soo kordhay, laakiin diyaaradahan Ruush waxaa isla sameeyo Shiinees iyo Pakistan isla sameeyo. JF-17 waa laga qayliyey. Hadda Myanmar, hadda saddexda dal horta diyaaradaha iibsaday ee lacagta bixiyay oo goor horeba ay u yaalaan waa Nigeria, waa Azerbaijan iyo waa Myanmar. Saddexdan dalna dagaal ay galeen. Azerbaijan waxay la dagaalantay Armenia, diyaaradahan isticmaashay, baaba ay uga dhigtay. Myanmar kuwo ayagana mucaaradoo duurka ku jiro ee nafta uga qaaday, dab duurka inay dab qabadsiis. Nigeria ayadana kooxo fara badan oo xuduudkeeda soo galay iyo kuwo kaloo Al-Shabaab camal ah oo dadka dhibay ee ayagana baaba uga dhigeen. Marka diyaaradahan gaar ahaan block 3-ga, waa block 1 iyo block 2 iyo block 3, waa mogtaa, block 3-ga waa laga qayliyay, waa generationka ugu dambeeya waay. Waayahay, marka waxaa la leeyahay sida maqaalkan uga jeedaan, Soomaaliya iyo Pakistan sheekada way dhaaftay. Ma soo gadanaa, ma ka wada hadalnaa, way dhaaftay sheekada. Sheekada waxay maraysaa meeqaa bixinaa, yaa lacagta bixinaayo, iyo Bakistan oo leh aniga dhankeyga waa diyaar, aniga dhankeyga waa diyaar. Bal horta qaybtan hore maqaalka aan idiin aqriyo. Waxay leeyihiin Febraayadan hadda bishan hadda ku jirno waaye, waxaa Islaamabad tegey wafuud Soomaaliyeed oo culus, waxaana horboodayay ninka odayga ciidamada cirka dhan heesto, Maxamed, magaciisa uu yahay Maxamuud Sheekh Cali, oo naaneystiisana ay tahay Dable Pilot. Ninkaas odayga ahaa meesha tegey, saraakiisha Bakistan iyo waa la is arkay adiga Soomaalidii. Marka sheekada ma iibsanaa iyo wadaxaajood iyo way dhaaftay. Marka waxay gaartay Bakistan oo leh laba arrin keliya na hortaagan: Soomaaliya ay lacagta inaad keento iyo inaad Shiineeska kasoo fasax qaadano. Marka waxaa aniga u fahmay qaybtan haddaa ku darsada fikirkeyga in Shiineeska diyaaradan marka lagaa gadaayo JF-17ka, weliba generationka ugu dambeeya block 3-ga oo qaybta halista ah oo Soomaaliya hadda ay leedahay ugu yaraan afar ilaa shan aan rabnaa, waxaa u baahan tahay inaad Bakistan Shiina fasax ka soo qaadato. Sababta waxay tahay teknolojiyada Shiineeska ayaa diyaaradda ku jirto. Shiinahane meel ama dal uu ku kalsoon yahay ama asaga saaxiib uu leeyahay keliya ayuu ogolaanayaa in uu ka gado. Marka labada fasax, labada dalba waa in fasax laga soo qaato. Bakistan fasax ka soo qaado, Shiinana fasax ka soo qaado. Marka waxaan aniga dareemay in labada dalba ay ogolaadeen in Soomaaliya laga iibiyo diyaaradahan, waa haddii Soomaaliya ay haysato bayloodadii diyaaradahan wadi lahaa iyo sidoo kale Soomaaliya inay haysato qarashkii. Maxaa xiga marka? Waxaa xigay in Carabtii ay ogolaatay in qarashka ay bixiyaan ama ay wax ka bixiyaan. Calaa diyaarad waa 40 milyan. Madaxweynaha sida aragteen Qatar uu tegey, wuxuu tegey dal fara badan oo isku maray, wuxuu tegey Turkiga, sidoo kale hadda waa tuu joogo Masar. Marka sidoo kale bayloodada Soomaaliyeed ee retireka ah ee Soomaaliya, miigagii 1980-meeyadii iyo 70-meeyadii miigagii Soomaaliya ay qabi jirtay waxaa ka mid ah MiG 17ka iyo MiG 21ka. Miigagii Soomaaliya airportkan hadda Muqdisho ee diyaaradaha Turkishka ay yaalaan, miigag Soomaaliya ee Ruushka kasoo iibsataa yaali jiray. Waa tii dagaalkii Soomaaliya Etoobiya. Baalada Soomaaliya, marka baalada Soomaaliyeed oo hadda odayaal ah ee roobay sidoo kale la isugu yeeray iyo kuwo dhalinyaro ah oo ayagana Turkiga lagu soo tababaray waxay hadda Bakistan ku qaadanayaan tababar J-17ka. Marka waxaan dhan maxaa isku soo aad-aadiyey maqaalka? Markaa fiirisid waxaa ka dareemaysaa in wadaxaajoodka hadda fiiri, tusaale ahaan Soomaaliya waa laga iibin karaa ayadoonan xitaa muran ku jirin block 1-ka iyo block 2-ga, laakiin block 1-ka iyo block 2-ga waa diyaarado qadiimi ah, kuwaad Etoobiya ee qashin qashinka ay haysato oo kale iyo Kenya. Iyo block 3 ee Soomaaliya wadaxaajoodkeeda u fadhisaa Bakistan. Block 3, block 3na waa nooca xeebta dhirirka badan ee Soomaaliya ilaalin karta waay. Saas duule, saas usoo duule, uma baahno Soomaaliya dhan xeebta inta isku marto ayaysan u baahnayn shidaal. Markay dib ugu soo laabato airportka haddana shidaal kala lagu shubayaa. Diyaaradahan Shiinaaska iyo Bakistaanka isla sameeyeen noocaas oo nooc Soomaaliya hadda gorgortanka ugu gelayso oo xeebaha ilaa dhulka iyo xuduudaha ay ilaalin kara waay.
Etoobiya waxay isku dayaysaa inay xoogaa block saarto oo cadaadis fara badan jiro, wadamo fara badan ka imaanayo. Etoobiya tusaale ahaan iyo Kenya waxay Bakistan ay warqad u direen. Warqadii soo arkay, waxay leeyihiin Soomaaliya dhul argixis waayo, dowladda lama aamini karo, waa laga dhacaa diyaaradaha, laga dhacaa, Al-Shabaab baa imaanayo, diyaaradii daaqada ka galaa, wuu wadanaa, wax saas camal, image noocaas camal ay gelinaya. Laakiin waxay u muuqataa in fikirkaas ay ka hor imaanayaan Sacuudiga iyo Masar iyo dadyooga kale. Baalada Soomaaliyeedna kuwa tababaran oo aan qabiileysnayn waa waxyaabaha Turkiga dhalinyarada ay kusoo barteen waaye. Xariif qabiileysan haddii pilot laga dhigo, J-17 uu qaato, intuu baxo uu madaxtooye hebel isku soo qarxinaa, bogtahay. Marka wiilasha Soomaaliyeed ee tababaran waa sababta hadda Bakistan loogu waday si psychological, maxaa la dhihi jiray, tababarka caqliga iyo waxaasaa la fiirinaya iyo qaabka u fikiraan iyo inay u abaabulan yihiin dad qadiyad dal yani u dagaalamayo. Marka sheekada meel xasaasiya maraysaa. Waxay u muuqataa diyaaradan Block 3-ga iyo Soomaaliya in maalmaha soo socdo wax un ay kala caddaan doonaan, laakiin maqaalkaas ayaa hadda soo kordhay iyo koley war farxad u ah dadka qadiyadda Soomaalinimada ay ku jirto.